Hadda bocor oo isbuuc iga maqnaayo oo imaadaa aan arkay. Isbuuc Janaale iyo wuxuu u dhexeeyey iyo Xamar oo u dhexeeyey, isbuuc oo iga maqnaayo 200 oo xabo ahay, xalee keenay 150 xabaa lee keenay.
Waxaan joognaa suuqa qudaarta ee Siinaay. Waxaan joognaa goob lagu iibiyo qudaarta. Waxaa dhinacayga taagan nin dhalinyaro ah oo goobtaani iibiya. Kusoo dhawow Ganacsi TV.
Waa kusoo dhawaa baayo. Waxaa iibinaa qudaarta qaleel iyo waxaa qaleel iyo waxaa haynaa boqoyaana haynaa, basal iyo bardho, qudaar ayo nuuc. Waa kanaa, kusoo dhawaada miiska, miiskiina waay.
Ka waran maanta qiimaha qudaarta iibinayo?
Qiimaha qudaarta iibiyo raqiisii qaaliba waa ku imaataa. Liintoo kale $1 la gadaa, ebel 75 la gadi jira, mar waa qaaliyootaa, marna waa raqiistaa. Basbaaskoo kale marna qaali u noqdaa, hadda waa inkastoo qiimihiisa hadda kor u aaday oo tuminka oo maraayo nus dollar. Xaaladda mar walba waa isbedeshaa, suuqa soo isku bedela, annakana isku bedelnaa, xaaladda saasay u martaa. Marka waa kay waxa dhanna raqiisna waa la gadaa, qaalina waa la gadaa.
Baradhada
Qiimaha basasha waxaa waaye $1 iyo 2 senti aa maraysa hadda. Hadda labadan beri roob intuu da'ayo waa koray aadaysa, hadda $1 iskugu imaatay. Basashana iyo baradhada 75 aa la gadaa. Baradho qurax badan waaye. Cadeyna waxaa waaye suuqa waa ka baxdaba. Yaanyo samsaan waa la hayaa, babeelmo waa la hayaa, adduun dhanaa meesha iskugu imaatay oo qudaar ah. Xaaladda saasay u jiraa, hal walba qiimo gooniyaa loo gadaa. Cambaa waxaa waaye nus dollar ee dadka gadaa, laakiin aniga afar xabo waxaa gadaynaa $1 aa gadaynaa, shan xabo $1. Adiga le dherga. Shacabka waxaa la rabaa inaa qudaarta waddankooda kasoo baxay inay ay badiyaanaa jeclaan lahay. Waxaanoo noo imahayo qurbaha ma jecli, iyadoo oo firinjeer lagu keenaa haddana qaali lagaa siihaa. Shacabkeena wax qurxay jeceliin. Xaaladda saasay u jirtaa.
Ma haysaan adinka qudaar ka timaada dibadda? Qudaarta aad gadinaysa markaan mise waa qudaar dalka kale jirta?
Hadda waa qudaar dibadda ka imaatay kuma jirto. Baradhadoo kale waa noogu imaan jirta, basal cadeydoo kale waa noogu imaan jirtay, laakiin hadda maanta qudaar dalka le haynaa. Waxaa waaye inkastoo qudaarta dibadda badanaa hadda la joojiyo oo dalka le iskugu imaatay, dalkiyaa wax fiican kasoo baxooyo inay badiyaanaa jeclaan lahay. Waa kaya dalqiga wadanka hala badiyo, saasaa dhihi lahay dhalinyarta.
Qudaartu waayadii dambe qaali ay ahayd, bal ka warran xaaladeeda ma?
Hadda xaaladeeda waa degan tahay, waa hadda raqiis waaye, inkastoo hadda oo wadda aa jirin dhoowey, qudaarta badanaana dhoowey ka imaataa. Wadadina waa ka siisaa, waxaa roob mara hadduu da'o Xamarkii oo Muqdishadii oo saan weynaa wada biyo naqay. Dhoowey oo wadanka oo ka fog oo dhoowey la aadayo oo dhulkii dhan baabuur ay wada gadoomayaan, qaaliga ku imaayeysaa. Xilligii roob roobka oo kale wadda ma haystaan baabuurta, qiimahana koray u qaadaya, wax walbo see rabaana wax u gadaayaan.
Roobka markuu da'o waxaa qudaarta qaaliyeynaya wadooyinka oo go'an waaye.
Wadooyinka oo go'an waaye. Hadda matalan wadadan laamigan hadda oo sidiis qaleel u yaalo, biyaha oo ka miirmo, baabuurka sidiisa soo nadiifa ku imaanaa. Waxaa arkaysaa hadda bocor oo isbuuc iga maqnaayo oo imaadaa aan arkay. Isbuuc Janaale iyo wuxuu u dhexeeyey iyo Xamar oo u dhexeeyey, isbuuc oo iga maqnaayo 200 oo xabo ahay, xalee keenay 150 xabaa lee keenay.
Waa halawda inta.
Inta kale waa hala qaaray uu ka isticmaalay, qaar ah oo baabuurta waa gadooma, hadduu gadoomana waxna waa jabaya, waxna waa bolola. Marka waxaasoo kale hadda ani calaa xabada qiimo kusoo qaado isina kuma qabsan karti, waa qadar rabbigaa ku qabsata. Marka waxaa waaye qudaarna marna waa qaaliyootaa, marna waa raqiistaa. Waxaan jeclaan lahay shacabka Soomaaliyeed ina oo wadankooda wadan ka fiican. Qurbo ani waa aaday, laakiin qurbo ani faani maayo, wadankay meel iga fiican waa waaye. Inay kusoo dhawaadaan aan jeclaan lahaa, business qof walba inaa la imaato.
Ma jiraan qudaarta magaalada Muqdisho gudaheeda markay imaataa kasoo qaadataa oo mise waxay kaaga imaataa gobollada ay ka baxdaa toos lagaaga?
Gobolladana waa naga imaataa, Xabaaley waa ka imaataa, Afgooye waa ka imaataa, Janaalena qaarana waa u imaada. Hadda inkastoo hadda Janaale ay go'on tahay oo roobkii badeecada badana haddana u imaada. Hadda Afgooye iyo Xabaaleyna waa u imaataa. Yaanyadoo kale waa wixii qaali noqdo inta laga gadi waaye, waxaa waaye baadiyaa laga soo guraa, waxaa iska soo rafaata waa imaadaa. Labadaba beri, saddexdaba beri waa iska soo rafaadaana waa imaadaan. Baradhada oo kale, basashoo kale Bakaaraha laga soo qaadaa, ilaa waxaa waaye waxay ka imaanayaan dhul fog way ka imaanayaan oo la aadi karin. Waxaa tabarteena waxaa waaye labada Shabeelle aa awoodnaa inaan ka keenno.
Laakiin meelaha kasii fog ma awoodno. Waxaa waaye qarashkooda iyo intaa rabto isku keeni maysa. Wax tiro badan haddaa rabto, baabuur oo kale haddaa soo qaadan karta, waa banaanka waa aadi kartaa. Marka waxaa waaye waa iska biirbiiraysanaa, alxamdulilah.